Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Maajna waa 31, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo sheegtay in ciidamada Ruushku ay weeraro culus ka geysanayaan bariga dalkaasi Ukraine iyo ciidamada dalkaasi Ukraine oo loo sii daabulaya dhinacaas. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin lagu khiyaamay dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana wax kale loo sawiray. Dagaalo culus oo ka socda deegaanka Axmaarada kadib markii kooxa hubaysan ay halkaasi ku dileen dad fara badan oo deegaanadaasi ku noola. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo sheegtay inaanay aqoonsanayn dukumentiyada Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibaya, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay isku urursanayaan dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana dagaalo culusi ay halkaas ka qarxayaan. Waxaana ay sheegtay dowladdu in ciidamada dalkaasi Ukraine loo baahan yahay in xilligan heegan sare ay galaan, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushku ay sheegtay inay dhimi doonto dagaalada ka socday caasimadda dalkaasi Ukraine iyo magaalada waqooyiga ku taala ee Chernihiv. Waxaana ay sheegtay dowladda Ruushku in dadaalada nabadeed ee la wado iyo weliba wadahadalada socda ay uga qayb qaadanayaan inay xabadda ka joojiyaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine. Balse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay inaanay kalsooni fara badan ku qabi karaynin ergada uga qaybgelaysa Ruushka dalkaasi Turkiga wadahadalada ka socda, islamarkaana uu hadalkaasi kasoo yeedhay. Waxaana ay sheegeen in Ruushku uu samayn karayo wax walba uu doono, xilli walbana uu dagaalo ka ridi karayo caasimadda iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in haddii uu Ruushku dhimo weeraradii uu ku hayay caasimadda dalkaasi Ukraine, in ciidamada Ruushku ay u wareegi karayaan aag cusub. Waxaana dowladdu ay xilligan soo saartay in ciidamada Ruushku ay isku urursanayaan dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine, waana dhinaca ay labada dhinac isku haystaan, waa Ruushka iyo Ukraine, ee wadahadaladana sii adkayn karaya xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan la isku hayana waxaa ka mid ah in dhinaca bariga oo ay ku yaalaan Luhansk iyo Donetsk ay iska soo wareejiso dowladda dalkaasi Ukraine, halka Ukraine ay weli kusii adkaysanayso inay meelahaasi ka mid yihiin dhulkeeda. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine intaa ka mid ah dalka Ukraine aanay ka tanaasuli karin. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay ka tageen waxyaabo fara badan, islamarkaana aanay ka tegi doonin xuquuqahooda gaarka iyo weliba dhulka dalkaasi Ukraine. Balse dowladda Ruushka ayaa qodobkaasi kusii adkaysanaysa, waxaanay u muuqataa in xilligan labada dhinac oo ay qodobkaasi yahay qodobka ugu weyn ee la isku hayo. Waxaana dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu isku dayayo in dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine uu xoog kula wareego, islamarkaana wadahadalada uu dhinaca kale u marooriyo. Xiisadda culus ee ka taagan bariga dalkaasi Ukraine ayaa u muuqata mid burburin karaysa wadahadalada aan cagaha faraha badan ku taagnayn ee u socda labada dhinac, iyadoo shaki fara badan xilligan lasoo sheegayo, dowladda dalka Ukraine ay kalsooni darro fara badani ku qabto dalkaasi Ruushka iyo dowladdiisa. Waxaana ay dowladda dalkaasi Ukraine sheegtay inay xilli walba u toogahayn doonto in ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadaan magaalooyinka harsan ee dhinaca bariga dalkaasi Ukraine ku yaala. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in qodobo fara badan oo ay codsatay dowladda dalkaasi Ruushka ay u yeeleen, islamarkaana xilligan ay tahay in markooda ay u tanaasulaan dalkaasi Ukraine. Islamarkaana waxay sheegtay in Ruushku uu doonayo inaanu qodobna aanu ka tegin, wax walbana sida uu rabo ay ugu dhacaan, balse taasi aanay suurtagal ahayn, dhulka dalka Ukraine aanay cidna u ogolaanin inay siiyaan. Waa siday dowladda dalkaasi Ukraine hadalka u dhigtay. Balse dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay xilligan yihiin kuwa ku guuleystay dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Ukraine ay isbadbaadiso oo wax walba oo dhinaca Ruushka ka yimaada ay sida ay tahay u ansixiso. Balse dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in Ruushku uu xilligan haddii ay fashilmaan wadahadaladani uu u muuqan doono inuu iskugu soo urursado dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu la wareegi doono goboladaasi ay ku muransan yihiin labada dhinac.
Haddii uu Ruushku kusii adkaysto in ay dowladda dalkaasi Ukraine soo wareejiso gobolada bariga, waxay noqon doonaan wadahadalladaasi kuwa fashil ku dhammaada, marka la eego dhinaca dowladda Ukraine oo iyadana mowqif adag ka taagan inay wareejiso goboladaasi dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine ku yaal. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin lagu khiyaamay dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana saraakiisha sarsare ee ciidamada dalkaasi Ruushku ay u sawireen qorshe aan soconin. Waa sida hadalka u dhigeen reer galbeedkuye, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine Ruushku uu ku qoomameynayo, waxaana kaga dhimatay askar fara badan iyo weliba hanti badan oo halkaasi kaga burburtay. Inkastoo dhinaca Ruushku ay dhinacooda sheegayaan inay guud ahaanba guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi, hadafkii laga lahaana ay ka gaadheen. Dadka dhexdhexaadkana waxay sheegayaan in guud ahaanba Ruushku u muuqdo mid ku guuleystay dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, reer galbeedkuna uu dhabarka ka jebiyey. Haatan anigna warar ka imanaya dalkaasi Itoobiya, gobolka Axmaarada ayaa laga soo sheegayaa amni darro xoogan kadib markii ay baryahan ka bilowdeen kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn, islamarkaana dilal fara badan ka geysanayay meelo ka mid ah ismaamulka Axmaarada. Deegaana halkaasi ku yaala ayaa lagu dilay dad fara badan. Dadka la dilay ilaa iyo hadda ee dowladdu ay diiwaangelisay ayaa gaadhaya dhowr boqol oo qof, oo qaar ay u shaqaynayeen dowladda, qaar kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo halkaasi ku noola. Magaalooyin fara badan oo ku yaalay gobolkaasi Axmaarada ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxahaasi hubaysan ee dadka dhibaatada faraha badan u geysanaya. Dadka qaar ayaa sheegaya in kooxahaasi ay kasoo tallaabayaan dhinaca xadka ee dalkaasi Suudaan, balse dad fara badan ayaa aaminsan in gudaha ismaamulkaasi Axmaarada ay ka jiraan kooxo fara badan oo dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana ay kooxahaasi yihiin kuwa dhibaatada geysanaya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay inay sameynayaan howlgallo ka dhan ah kooxahaasi amni darrada xooggan ka sameynaya gudaha ismaamulkaasi Axmaarada. Dhinaca kale ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya waxaa weli ka taagan xiisadda u dhaxaysa TPLF-ta iyo ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya, waxaana hakad ku jira gargaar fara badan oo ay soo gaadhsiisay Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya, islamarkaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo dad fara badan oo ku nool waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waa Tigreege. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay in 5 milyan oo dad ah oo halkaasi ku nool ay la ildaran yihiin gaajo iyo macluul, loona baahan yahay in labada dhinac ay dabacsanaan muujiyaan oo dadkaasi sidii gargaarka loo gaadhsiin lahaa laga wada shaqeeyo. Balse dhinacyada waqooyiga dalkaasi Itoobiya isku haya, dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, ayaa u muuqda kuwo kala aamin baxay oo aan isku aaminaynin guud ahaanba ciidamada iyo weliba in ay xabad joojin rasmi ah halkaasi ka dhacdo. Haatan anignu safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn dukumentiyada Soomaaliya laga soo qaato ee ay bixiso dowladda Soomaaliya. Soomaali badan oo xareysatay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ah ee loo yaqaano lotariga ayaa arrintan saameyn ku yeelatay, kuwaas oo dib loogu soo celiyey qoraallo loogu sheegayo in safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Nairobi guud ahaanba aanay aqoonsanayn dukumentiyadooda. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay dadka u safraya arrimo caafimaad, ardayda iyo qoysaska doonaya inay dib u midoobaan. Waan ka xunnahay, laakiin tani sideeda ayay ahaan doontaa ilaa aan ka helno macluumaad ah in siyaasaddan wax laga bedelay, ayay tiri safaaradda Mareykanka ee Nairobi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.